Hadduu Farmaajo munaafaqad geliyo SSC iyo Khaatuma hadduu geliyo, Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu Ilaahay naaska soo qabadsiiyo.
Naasku ku qabay baan.
Nooska ku qabay baan leeyahay. Reer Dhulbahantoo dhanna waa inay kelmaddaa dhahaan.
Wallahi naasku
Naasku ku qabay waa inay dhahaan.
Intaa kaliya laleeyahay.
Kelmaddaas wax ka xun ma jiro.
Wax ka xunta waa Waa adoo masai
Dib dambe Ilaahayna ha loo soo baryo inuusan guulaysanin.
Hadda kaarka laga
Guul dambe inuusan helin.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Siyaasiyiinta ugu weyn beelaha Daarood, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninkii Axmed Madoobe, Axmed Geedanaar, maxay rabaan? Waa maxay cuqdada ay u qabaan SSC? Maxay ka samaysay? Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wadaa qorshe halis ah, isaga oo dowlad goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya ka jira sida madaxweyne Lafta Green, Guudlaawe iyo Qoorqoor leh shirka madasha wadatashiga waa in laga saaraa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Waxaa taasoo dhan ugu sii daran ninkii ina Maryan ahaa oo aan naqaano hooyadiisa, hooyadii eedaday Maryan, waa ninkii Farmaajo ahaa, ayaa Lafta Green soo dhex maraya isagoo oo leh: "Lafta Greeno, waxaad aflagaadaysaa maamulka SSC." Saaxiibkay Dhaga Cadde ayaan soo dhaway. Cabdiqaadir, soo dhawo.
Niyahow, waan dhowah.
Bal horta aniga su-aasha koowaad aan weydiiyey, nimankan Daaroodka ugu waaweyn ee siyaasiyiinta ah, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, ninkii Axmed Geedanaar ahaa iyo Deni, waa maxay cuqdadan ay Dhulbahante u qabaan?
Horta
Axmed Madoobe cuqdaduu talkii u qabo waa maxay?
Niyahow, war lagu sii.
Haye.
Waxaan ka yaabay Dhulbahante nafsigiisu inuu qabto ninka Ilaaha Farmaajo. Shalayna wuxuu ahaa su-aashaa ima bannaana.
Kama jawaabi karo.
Su-aashaa kama jawaabi karo. Siyaasiyiinta Daaroodkana maanta waan yaabanaha. Soomaalidii kale oo dhan baa heegan waxay u tahay SSC inay xorowdo oo Soomaalinimo iyo midnimo ay arkaan. Ma tahay mise maaha?
Yes, ah.
Saddex ninoo Daarooda laga fadhiilaya Oo lugaha ku dhegan waa Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo.
oo lugaha ku dhegan.
Farmaajo si hoose wuxuu ola shiray Lafta Gareen. Qadar bayna ku kulmeen. Qadarku kulanka ku kulmeen wax kale ma ahe, diid buyo Farmaajo meesha soo fadhiisan. Waan ku soo wadaa. Kaaga daranka, dhulkan waa dhulkii ree abtigii, waa dhul Daarood. Haddana ninka la dhihi jiray Maxamed Siyaad yaa 77 markii dagaalka Etoobiya uu ka dhacay xaggan, yaa Ogaadeenka waxaa laga dhaadhiciya wadankiina laydin qabanayaa oo jamhadnimaa laydinku qabanayaa oo jamhaddii Soomaali Galbeed yaa laydinku qabanayaa. Way la dhaceen Ogaadeen dhan, dagaalkii way galeen, Soomaaliya o dhan baa dagaalka gasho, waa loo istaago, wadankii waa la xoreeyey, carro dhan baa la qabsaday. Carradii markii la qabsaday buu wuxuu yidhi: "War shanta Soomaaliyeed baan u socdaaye, meel kaloon u socdaa ma jiraan." Waa Maxamed Siyaad. Ogaadeenkii way wada yaabeen iyo dadkii deegaanka deganaa Soomaalida, Soomaali Galbeed oo dhan jamhaddii ahayd way yaabeen. Dhowdaan soo noqoy. Dhowdaan baa marka ku jiray. Dhowdaan kolka hore Ilaahay buu baryay, wuxuu yidhi: "Ilaahu casiis baa tiya caadilkii jiray, casa wajallo, waad ogtahay caynka aan rabee inaad i caawisaan kaa codsanayaa," buu yidhi. Intaan caaro duuban oola tagnay carari waayeen, intaan caaro duuban oola tagnay bay carari waayeen, inaad nala caydhisaan kaa codsanaya.
Bay carari
Meeshaas waxoogaa khalad baa ku yar jiro. Inaad naga caydhisaan kaa codsanayaa bay ahayd, mogtahay? Ilaahay ba isku yara lalay. Ilaahay la isku laro, mogta, waa mustaxiile. Inaad naga caydhisaan kaa codsanayaa, kelmadaasaan ku khaldamay buyo, weligeed Etoobiya nugumayna soo noqoteen buyo. Nin halkiisa Ilaahay u saaray carabka ohoo wuxuu ahaa markaba Ilaahay waxay siiyo.
Abwaan Qarya Dhowran, naxariisto.
Haa. Markaasaa Maxamed Siyaad ba markuu arrintii usaa yidhi arkay Ogaadinkiin inuu baabi'iyey, hawshiina ay isku fashilantay, yuu gabay cara ah oo gabay habaaruu tiri. Wuxuu yidhi: "Shar cadceed ka yimid sida cayrkii kugu hori, kugu caratay Soomaalidaad ciishada cidlida leh, kugu curatay cadho Ilaahay."
Subxaan Allah.
Wuxuu yidhi: "Walba saa ku asiib waran Asraa'iile, cuud baabad naga dhaaridiyo caano gabadheeday, halkuu calafku kuu geli jiray cudurku googooyibi."
Subxaan Allah.
Gabadh hadda makaahila oo musuq macallaa dhashay Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaan leeyahay Farmaajo, naaska Dhulbahanta yuu ku qaban, waana wada abwaano, wallaahi waa wada abwaano.
Rag iyo dumar.
Waa rag iyo addoon. Hadda Garaad Cali keli ah in kaari kugu dhacday keliya hadduu dhaho, meeshaas ku tegay, haa.
Wallahi meeshiisa Waliba hal meel aan kaaga dhex galo.
Haye.
Garaad Cali hadda ka hor anoo jaamacad dhalinyara ka dhiganaynay Uganda, nin Bahar Samaa oo reer Garaad Cali ah, waa tii qayaadii Bahar Same dagaalkii qabiilka isku dhaceen.
Waa run.
Aad buu uga xumaaday, qolo faamilkiisa la dilay.
Waa sax.
Markaasuu wuxuu ku waxaan xasuustaa garaadka intuu soo baraha bulshadu garaadka aflagaadeeyey. Ninkii walaahi wuu istaagay, been kuuma sheegayo, Maxamed Baal hadda Maraykanka ku nool yahay. Ninkii cisbitaalka sageeyey arday baanu ahay. Cisbitaalka militariga Ugandan geeyey xataa. Negative baa laleeyahay. Markii dambe waxaan ku dhahay: "Keen taleefanka." Garaadkii baan waay, garaadkaan isu sheegay: "Garaad, Waxaan ku dhahay nin noocaasa, nin noocaasa, nin inadeerka baa maanta xanuunsan oo adiga kugu gafay, u soo ducee. Samacaddaan furay, markaas wuxuu dhahay Ilaahay caafimaad sareecana ku sii, walle iyo bille iyo tolle. Isla markii waa buutay.
Wakaa.
Ina Garaad Cali ereyga uu ku dhaho wuu kugu dhacaya.
Kusoo Marka Dhulbahantow, waxa maanta idinku soo duulay ee dagaalka idinku haya waa Daarood Ismaaciil, dadku dhalay.
Dadku dhalay.
Daarood Ismaaciil ma aha, waa dadku dhalay oo ah saddex nin keliya. Mana aha Daarood Ismaaciil. Daarood Ismaaciil oo dhan way idin jecel yihiin, inaad wax noqotaan bay rabaan, laakiin waa saddex nin: waa Deni
iyo
iyo Axmed Madoobe Iyo Farmaajo.
iyo Farmaajo.
Marka waxaan idin leeyahay, hadduu Farmaajo munaafaqad geliyo SSC iyo Khaatuma hadduu geliyo, Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu Ilaahay naaska soo qabadsiiyo.
Naasku ku qabay baan.
Nooska ku qabay baan leeyahay. Reer Dhulbahantoo dhanna waa inay kelmaddaa dhahaan.
Wallahi naasku
Naasku ku qabay waa inay dhahaan.
Intaa kaliya laleeyahay.
Kelmaddaas wax ka xun ma jiro.
Wax ka xunta Waa adoo masai
Dib dambe Ilaahayna ha loo soo baryo inuusan guulaysanin.
Hadda kaarka laga
Guul dambe inuusan helin.
Hadda ma kula tahay?
Taageero dambe oo Daarood Ismaaciilana ka dhimatay. Moogtahay adduun dowladdaad aragtay waa shacab. Ma runsa been?
Waa runtaas.
Daarood Ismaaciil ragga ka yimid ee dowladda ka soo galay Daarood bay ka yimaadeen. Daarood bayna matalayaan. 4.5 na Ismaaciil Cumar Geelaa noo keenay iyo Mala Zanaawi. Marka xaqiiqa laga hadlay, labadaa nin baa la isla xuliyey. Ha ahaatee ee meeshuu SSC garab istaagi lahaa ee garab istaag ku dhacay, intuu lafta garan intuu u yeero inuu hoosta kala heshiiyo, isagoo oo ku xumaynaya siyaabo badan aragti seeba ugu guulaystay nin Hawiya inuu soo saaro, maadaa u soo socday oo wax siinayay.
Laakiin dee sababtu
Deni keliyaad ka baqaysay. Hadda gobollada waqooyi kamuna baqaynin, kamuna baqaynin. Somaliland.
Deni keliya isagoo ka baqayay.
Deni keliyuu ka baqayay. Lama taabtaan weeyaan wuxuu lahaana Puntland besuu ka baqayay, cid kale kama baqaynin ya. Marka waxaan leeyahay, haddaad arrintaa munaafaqada hadduuna gelin waxba uma haysano. Hadduu galo
Naasku qabay weeye.
Naaskuna ku qabay.
Naasku
Mirqaankaad mirqaamaysana maanka lagaaga qaad.
Okay, waxaynu imaanaynaa.
Aan kuu soo wada.
Okay, Siciid Deni baynu imaanaynaa.
Waay.
Siciid Deni waan aragnaa inuu madaxa dhulka la dhacayo, rafanayo. Siciid Deni wixiisa wuu cadaystay. Maadaamuu Qoorqoor iyo Lafta Green iyo Guudlaawe intuu la hadlay dhahay lacag anaa ini siinaye, SSC meesha ka mamnuuca. Madaxweyne Xasan, Dr Xasanna waxa uu dhahay SSC dhulka ay xukunto saddexdiina maamulba waa inaga weeye. Because SSC de iridda looma fadhiyo, Al-Shabaab ma xukunto.
Waa run.
SSC iyagaa is xukuma.
Waa sax.
Iyagaa canshuurta iska qaada.
Waa sax.
Soo lama oran karo Xasan hadda waxa uu dhahay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada labada nin ee maqan, midna galabta ha yimaado, midna beri ha yimaado.
Waa sax.
Lacalla hadday imaan waayaan, dalku waxuu gelayaa wax la dhaho martial law. Xasan uun baana sii xukumaya, ka waran iyo Xamse iyagaa kusii fadhinaya.
Ilaaha illa Allah. Horta midaan rabo waa midaas. Madaxweyne Xasan Sheekh nimankii uu ku daalayay, miisaaniyad walba siinayey, wax walba u furayey, si walba uu lahaa sasabanayay, Soomeyna xagga kale kama waxaysan. Horta niyo mid baan kuu sheegaya. Waddankan inta badan waxa u taliya ninuu wuxuu doonayna aan la garanayn, wuxuu doonayo aan la garanaynin baa u taliya. Waa wuxuu doonayo ogow.
Waxba lama oga, afku kor u taagaya uun.
Waa ninka mataqaanaa? Waa Imaaraad. Imaarada og hadday Soomaaliya wax noqoto inuu saxaro noqoni dhinac walbaba. Imaaraad wuxuu ka warhayaa hadday Soomaaliya wax noqoto inuu saxaro noqoni. Waayo waxaa keenaya shidaalkii badweynta Hindiya, Allah mustacaan, muxaa khayraadkii waddanka ka jiray oo dhan. Haddii madaxweyne caadil ah oo siday tahay meel u saaran la helo, waa bes.
Way isku dhamaatay.
Imaaraadku marka muxuu sameeyey? Wuxuu geed ku xidhay ninka la dhaho ninka la yidhaha Ciro. Geed wuxuu ku xidhay Deni. Geed wuxuu ku xidhay Axmed Madoobe. Geed wuxuu ku xidhay Guudlaawe. Geed wuxuu ku xidhay Lafta Gareen. Geed wuxuu ku xidhay Qoorqoor. Geed kale iyo xukuumadda iyagana uu dhex galay oo wasiiradii, baarlamaankii, meel walba uu dhex galay, heer uu gaadhay inuu ciidamo ku samaysto. Maxaad dhihi kartaa marka ninkaas? Waxa weeyaan wuxuu doonaya lama garanaya. Waxaan ku leeyahay mataqaanaa, waxa uu doonaya waan garanaynaaye, waxa uu doonayo waa inuusan dalka Soomaaliya degin.
Dalku 30 sano
Ma Soomaaliya inayna deginba dantiisa kuma jirto. Inay Soomaaliya ay degto dantiisa isa kuma jirto Imaaraadka. Marka caloosha u shaqaystayaal dantiisa ugu shaqeeya Wada jeeda, kala jeeda, way wada jeedaan.
Wada jeeda, kala jeeda.
kala Jeeda, haa. Fiir hadda.
Wada jeeda.
Waxaa la dhihi shirka madashaa dhacaya soo maaha? Deni adi dan kuma jirta, xagga oga bax. Lafta gareen meesha ha aadin, xagga oga soo bax adiga. Aw Axmedow, adi meeshaa iska fadhi, waaba ku aqoonsanaan waayan, iska daa. Bahashan in la fashiliya danta ku jirtaa, marka dambe xaggaas ay aadaysaa, hadhowna kursigaad kusii fadhidaysaan, shaqadeennina waad noo wadaysaane, hawsha halkaa ka gala. Imaaraad ma daalo, wax ma fadhiisiiyo, laakiin annaga Allaa noo jooga.
Allah jooga, Ilaahay.
Ilaahay baana isbeddel ka sugaynaa, Imaaraadna kama sugayno, bini aadan kalena kama sugayno. Intaan samri karna waan samray, laakiin maanta way noo gaadhay inuu dalku nabad noqdo, wuuna nabadoobi, weyna isgaadhi saan Ilaahay ka rajaynayno. Waxaa leeyahay Ilaahay raxmadiisa lagama Quustaa leeyahay.
lagama quusto. Okay, maxkamadda caalamiga ICJ. Horta dhiiqaa jirta, dhiiqadaan ku warramay. Dalka Suudaan dhowaan waxa uu soo afjaray koox maleeshiyaad ah oo RSF la dhaho.
Oo ka qabsaday bahashii caasimadii.
Caasimadda iyo deegaanka Suudaan oo dhan waa laga Generaal Burhaan Cabdifataax Burhaan, ninka ciidamada xoogga ee Suudaan hogaaminaya, maaha tiisaka, waa kuwii Carabta ay Muslimiinta ah.
Waa laga sifeeyey, waa sax. Waa sax.
Waxa uu dacwad geystay maxkamadda caalamiga.
Eheg.
Heeg markuu geystay, Imaaraadka wuxuu ku lamaaniyey Puntland. Puntland waa meesha keliya ee hadda waxaa lagu rakibay lidka gantaalada ka hortaga oo Israa'iil ay iska leedahay. Iron Dome baa la dhahaa. So lama oran karo Puntland lacala haddii nimankaasi Ilaahay waxba haddii lacala ay ballistic missile soo tuuraan, dee madabadiisu ku difaacaya Boosaaso. Ileen calooshu shaqaystayaal buu keenay Colombian oo Imaaraadka u shaqaynaya. RSF baa joogta, jamhadda argagixisada ee dalka Suudaan laga soo cayriyey. Kulligood baa isku aruursanaya magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso sow riski hadda uma leh in nimankan ay soo duqeeyaanba Xuutiyiintu?
Dowladdan oo intii la soo jirayba inta badan dee Faransiiska uu sii daayey oo dowladdan oo dhisnayd dee haska yaraatay Jabuuti la yidhaahdo oo ciidamo badan ay degan yihiin, yaa maalin walba loo hanjabaa. Maalin walba baa loo hanjabaa. Anytime baana laga cabsanaya ciidamada Maraykanka meeshaa fadhiya in la duqeeyo. Anytime baa suurtagal tahay In la duqeeyo.
in la duqeeyo.
Maxaa marka meesha yaalla? Meeshan hardan badan iyo dowlado waaweyn baa ku jira. Waxaa jira dowladaha waaweyn iyagu isma dilaan horta, iyagu Isma taabtaan.
iyagu isma taabtaan.
Eritrea Ethiopia loo diray.
Eritrea Ethiopia loo diray.
Haa. Gigigigigig.
Iyaga isku qaracmaya.
Yaman baa Jabuuti loo diray. Soomaaliya Yaman loo diray. Marka kuwana Yaman bay la soconi, kuwana waxay la socon Soomaaliya.
Dee hoos ka sii loo wadaya.
Laba ujeedo ka laga leeyahay. Dadkan in la baabi'iyo waa ujeedda laga wada wato.
In la barakiciyo.
In la barakiciyo, in la baabi'iyo. Iyagana waxay ku kala yihiin waan ku kala adkaanay. Naftan dhimanaysa waa daqsi dhimanaya oo kale. Daqsi haddaad hadda disho muxuu ku yahay?
Waxba lama
Waxba kuma. Marka markii realityga runta laga hadlo, calashaan caalamku ragga waaweyn ee hadda hubka waaweyn haysta iyagaa isu adeegsanaya. Hadda ninkii Burkina Faso haystay waxaa loo keenay ciidamo aan caadi ahayn oo China ka socda oo Russia ka socda oo carrada ka badan. Yay ka ilaalinayaan? Kuwii isaga la dhashay. Waayo maalin walba lacag baa lasoo siinaya, isagii baa leeyahay dila. Maxaa lagu qasbaya marka?
In la ilaaliyo.
Ciidan ajanabi ah qab inuu la wareego oo wax dambe oo iyaga ku saabsan wareega, waxaa hala yeelo, waxaa hala yeelo, waxaa la yeelo, waxaa hala yeelo kaliya ay ka dhacda meesha. Marka midda taala Soomaaliya waxay tahay, horta wuxuu yidhi nabaddii ceel ku dhacday hadday cidiba ka soo saarto gabay ahaa mari jiray. Maanta Imaaraad qorshaha uu wato wuxuu yahay nabaddii aan ceelka Soomaaliya kaga riday haddayba cida ka soo saarto taagan yahay, laakiin Allah baa ka soo saaray.
Ilaahay unbaa ka soo saaray.
Waa dulmiga aad dulmayso ruux islaama oo Ilaahay kugu arko. Shalayba Ilaahay baa u kala qarqarxiyey isaga. Muxuu u kala qarqarxiyey?
Dhulkiisii buu
dhulkiisii uu shidaal uga helay. Next marka waxaa meesha taalla oo ka caqli xun dameerka caloolweynaha ah ee calooshi u shaqaystaha ah ee isaga ka amar qaata.
Walahi taasina waa ayaan darro kale.
Isaga kasii amar qaata ee dalkiisi iyo dadkiisiiba ku burburinaya. Hal nin oo ku yidhi warniyo waxaad wado ma garanayo haddaa laygu lahaa. Xasan baa wuxuu ku yidhi warniyo ummadoo kale dhan waxbay sheeganaysaaye, Imaarada wax sheegta.
Bal aduu wax ii sheeg.
Wax ii sheeg aan kuu ogolaado, igala shaqayso, dhibkan iga daa. Imaarada wuxuu rabaa Xasan inuu Axmed ku taagnaado.
Axmed Xas ku taagnaado, la isku wada Xamse kan ku dhego, wasiiradu is wada haystaan, la isku wada dheganaado bay isaga dantiisa tahay. 5 sanaba inay hor dhaafto, shan kale hor dhaafto, Saa iskugu mashquuliyo, lacag buuna ku bixinayaa.
Ummadda inuu saa isugu mashquuliyo.
Ma waxaad aragtay nin wadan intuu keenay ciidan ka qortay caloosha u shaqaystayaala Imaaraadka u shaqeeya? Beriso Xasan dili maayaan iyo xukuumadda madax baalkii ah yay dilayaan.
iyo Xamse ba
Ha, markaa runta ka hadala weyaan. Marka meel kastaba ha noqotee, Imaaraad dalkeenna uma roona. Waxaan kaloo kuu sheegi saddex dal, saddex dal Imaaraad ma rabaan inay wax noqdaan.
Haye, ii kala sheeg.
Waa Kenya, waa Etoobiya, Soomaaliya.
Saddexda dale bariga Afrika.
Ha.
Inay madax
Jabuuti aduu ciidamada degan oo Jabuuti ka wareegtaan. Saddexdaa dal inay wax noqdaan ma rabo. Shidaalka Etoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ku yaala ee jeexilmiyeed in la soo saara ma rabaan. Waa Imaaraad ba waxaa sameynaya. Etoobiya qaska inay ku jirto in shidaal soo saara. Kenya shidaal baa laga helay.
Turkana.
Turkana laga helay. Wadanka dhan buu anfici lahaa. Siyaasadda number one ku taagan waa iyaga.
Iyagaan ogoleen in lasoo saaro.
In lasoo saaro ma ogola Afrika, waayo haddii Afrika ay shidaalkeeda soo saarto, shidaalkii Carabta waa laga guuri, Africa rich bay noqoni, saami adag bay helaysaa. Ma rabaan. Marka lacagihii ilaa weligood ay soo gurayeen iyo kuway hadda gurayaanba waa inayna ku bixiyaan si aana adigu waxu helin.
Kan Soomaaliya.
Madaxweyne ka adkaada mooyaane, fiiri, madaxweyne ka adkaada mooyaane, madaxweyne kalena uma joojinayaan.
Nin ragoo dee Afrixiniyadoo dhaa war baansha iga baxa naclad baa.
Haa, war anaa isku filaada adeer, beerahaygii iyo dhulkaygii, macalinteydii, wax walba anaa iska leh, ordayga tag.
Kan Soomaaliyana ma ogola.
Kan Soomaaliya hal baa marka meeshii taala. Soomaaliya way oga daran tahay. Marka wadamadan inta badan reer galbeed baa gacanta ku haya, Etoobiya, Kenya, marka xaqiiqa laga hadlo. Dadkooduna waa dad u bisil nabadda, dad u bisil nabadda iyo kala dambeynta, iyagana way u bisil yihiin.
Nabadda.
Labadaasa waxay isweydaarsatay inay carradii nabad ahaato. Day reer galbeedkuna hadda waa wadamo kristaan maamulaya marka xaqiiqa laga hadla, marka diiniyan la fiiriyo. Marka dowlad ahaan dowladda kiristaanka iyo burburin baa la dhihi ay maamulayso hogaanka marba soo Waa la ilaalinaya marka nabadeedii, xaggii hoosena dadkeedii baa fiican, ma taas ma?
Waa run wey taas. Way tahay.
Itoobiyana maamul ahaan baa loo ilaalinaya iyadana. Kiniisada ugu badan ee caalamka ku yaalla gaaladu waa meelaha ay ka dambeeya weyaan. Yuhuudda ciidamadii adeegsato, Yuhuud waxay ka qaadaan Etoobiya ka qaadaan.
Orthodox, Ethiopia waa Orthodox wey.
Orthodox.